Waxaan ku jirnaa ciwaanka ugu dambeeya alkeneska. Ciwaankaas waxaan ka dhiganayna, hadduu ilaa yihahdo, use of alkene. Alkeneka maxaa loo isticmaalaa? Bugan wuxuu leeyahay ethylene. Ethylene waa naqaanaa, waa alkene oo laba carbon la ah. Ethylene maadadan is used, waxaa loo isticmaalaa, to manufacture, in laga hagaajiyo, polyethene. Maada la yihahdo polyethene, ethene oo la farbadiyo. Polyetheneka marka waxaa loo isticmaalaa bacaha in laga hagaajiyo, caagaga, balastiga, tuubooyinka, waxaasoo dhan laga hagaajiyaa polyethene. Marka maado muhiim aad u ah waayo oo waxyaaba badan laga isticmaalo waayo, plastic bags, tubes, tuubooyinka, plastics, caagaga, waxaasoo dhan waxaa laga hagaajiyaa polyethene. Qodobka labaad aan qaadan waxay tahay in combustion, haddii lagu gubo, with oxygen, haddii oxygen lagu gubo alkeneka, oo tusaale ahaan ethene, ethenetaas oxygenta lagu gubay, is used, waxaa loo isticmaalaa holac la yiraahdo oxy ethylene flame. Holac ayaa laga soo saaraa. Ethyleneka ayaa waxaa lagu daraa oxygen, waa alkeneka. Haddii oxygen lagu daro, waxaa soo baxaya holacaa soo baxaya. Holacaas waxaa la yihahdaa oxyethylene flame, which is used, holacaasna waxaa loo isticmaalaa, for cutting, in lagu jaro, and welding, in lagu alxamo, metals, biraha. Holac biraha lagu jaro laguna alxamo waa oxyethylene flame. Alkeneka faa'iidooyinkiisa ama waxyaabaha kale loo isticmaalo waxaa ka mid ah alkeneku are used, waxaa loo isticmaalaa, to prepare, in laga diyaariyo, alkanes, alkeno, and iyo alcohols, alcoholo. Intaas waxaan kaga baxnay alkene. Alkene waa hydrocarbon oo double bond ah. Alkenekaan qeexnay, general formula sheegnay oo molecular formula ula jeedno, number of carbon, number of hydrogen si loo saaraa sheegnay, magaca alkene kale loo yaqaano olefins, inuu unsaturated yahay, sida loo kala qaybiyo symmetric iyo asymmetric. Waxaan soo qaadanay physical properties, waxaan soo qaadanay chemical properties, haddana waxaan qaadanay maxaa waaye uses. Waxaan kaloo soo qaadanay name, common name iyo IUPAC name oo alkeneka. Intaas baa soo qaadanay meeshaas. Marka intaasaan kaga baxnay alkeneka. Maxaan gelaynaa alkynes. Maxaa la dhahaa alkynes? Alkeneka waa single bond, alkaneka waa single bond, alkeneka waa double bond, alkyne meeqa waaye? Triple bond, carbon carbon triple bond waa unsaturated waa. Marka magaciisa kale maxaa la yihahdaa? Acetylene. Sababta acetylene loo dhahay maxaa waaye? Compoundkiisa koowaad oo laba kaarboonlaha ah magaciisa common name-ka ayaa waxaa la yihahdaa acetylene. Sidaa daraaddeed asaga oo dhan waxaa loogu magac daray acetylene loogu magac daray. Waa waxaa leeyahay alkynes, alkynadu are defined as, waxaa lagu qeexaa inay yihiin unsaturated. Unsaturated waa naqanaa, waa maxay? Waa waxaan double bond, waxaan single bond wadanin waa unsaturated hydrocarbon compounds. Isku dhisyo unsaturated oo hydrocarbon inay yihiin ayaa lagu tiriyaa, ayaa lagu qeexaa. Waa containing, waxaa laga helaa, maadaama asaga unsaturated uu yahay, at least, ugu yaraan, maxaa laga helayaa? One carbon carbon triple bond, laba carbon oo udhexeeya triple bond. Between carbonadaas triple bond udhexeeyana waxay kusii dhex jiraan ayaga waxaa waaye carbon atoms, atomic carbonaha. Intaasaan kaga baxaynaa qeexitaanka alkynes oo loo yaqaano acetylene. Alkane waxaa loo yaqaanaa paraffins, alkene waxaa loo yaqaanaa olefins, alkyne waxaa loogu magac daraa naanays maxay tahay? Acetylene waa. Tusaale lasoo qaatay: carbon carbon carbon, hydrogen hydrogen, waxaa udhexeeya triple bond, alkane ma aha. Maxaa yeele labada carbon waxaa udhexeeya triple bond dhahay. Alkane ma aha, maxaa yeele labada carbon uma dhexeeyaan double bond. Muxuu yahay? Triple bond u dhexeeya. Hadduu triple bond u dhexeeya, maxaa dhina marka? Waxaa waaye alkynes. Waa magaca IUPAC namekiisa waa ethyne, common namekiisa maxaa la acetylene. Waa kana acetylene lahaa, kuwa kale asaa loogu magac dara. Marka tusaale kale lasoo qaata compoundkan fiiri, hydrogen iyo carbono waaye. Carbonada mid kamid waxaa udhexeeya triple bond. Sidaa daraaddeed maxaa dhina? Waxaa waaye alkynes aa leenahay. Qeexitaanka alkyne iyo meesha maxaan kaga baxnay iyo magacyadiisa, tusaalooyinkiisa waa. General formulas wuxuu noqonayaa markaas, wuxuu noqonayaa CnH2n C sub n dheh H sub 2 n minus 2. General molecular formulas waa meel ku qoran marka NB dheh ya. Number of carbon, number of hydrogen markii raadina maxaa waaye? H waxaa lagu helaa 2 n minus 2. Marka maxay noo kala ahaayeen?
Alkeneka waxaa waaye CnH2n plus two. Alkyl CnH2n plus one. Alkene CnH2n. Alkyne CnH2n minus two. Ya sub two n aan ula jeednaa, ya sub sub waa intaasna aan ka baxno. Waxaan gelaynaa nomenclature of alkynes, sida loo magacaabo alkynada. Sidee alkyneka loo magacaaba? Alkyna magacaabeynaa. Laba habaa loo magacaabo. Habku waa sida caadiga ahayd, waxaa la yihahdaa common name, habka guud waa. In this system, habkaani, the carbon carbon triple bond, carbonadu waa triple bond, labada carbon triple bond dhexeeyo is named as, waxaa loo magacaabayaa acetylene, magacaasaa la siinayaa. Therefore, saa daraadeed, the alkynes, alkynadu markii la magacaabayo, common lagu magacaabayo, are named, waxaa loo magacaabaa alkyl acetylene. Kuwa double bondiga wata, triple bondiga wata, kuwa kale magacyadooda sheegayna, markaas kuwa kale acetylene dhehna. For example, tusaale ahaan fiiri, laba carbon triple bond wata waxaa dhinaca waa acetylene waa. Saddex carbona meeshaan taalo, saddex carbon laba ka mida waxaa u dhexeeya triple bond, maxaa dhehna markaas? Acetylene alla magacooda. Kanna maxaa u naqaanaa? Alkyl group waxaa methyl, muxuu noqon? Methyl acetylene. Fiir, labadan carbon maxaa u dhexeeya? Triple bond, magacooda maxaa la lahaa? Acetylene. Kan maxaa waaye? Methyl. Kanna maxaa waaye? Methyl. Laba methyl, dimethyl acetylene. Meeshana maxaa kaga baxnay? Alkyneska sida loo magacaabo. Markii loo alkyne magacaabitaankiisa anagoo isticmaalayna common system. IUPAC system very easy waa. IUPAC system kormeyna. Qodob kalaad, example, tusaale, sidee loo magacaabaya? Sidii alkeneka u magacaabeynaa. Magaca qayb dambe le waxaan ka bedelaynaa ene, waxaan ku bedelaynaa yne aan ku bedelaynaa. Alkeneka waxaa la dhihi jiray ene, alkenekana ane, alkylna yl. Okay, branchiga haye aan magacaabno marka. Kan markaa magacaabo, number of carbon no three, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba carbon waxaan dhihi jirnay hept. Good, hept. Haye, double bond meesha waxaa ku jira triple bond oo ku jira. Maxaa lagu daraa markaas? Yne. Maxaa dhihnaa? Heptyne. Triple bond meesha u dhacaan fiira marka: kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, afar. Intaa kasoo bilaabnaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Sababta inta kusoo bilaabna maxaa waaye? Waxaa u dhexeeya, wuxuu dhankaan u jiriya dhanku yaro waxaa kasoo bilaabaya. Magaciisa muxuu noqonaa marka? Waaye three heptyne. Soo branch wataa magacaabno: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba waaye. Waxaa dhihi jirnay hept, waa inay ku dar heptyne. Kan long chainkan magaciisa muxuu noqonayaa? Heptyne. Haye, maxaa triple bond meeshuu dhaco? Three, kow, labo, saddex, three waa isagana three heptyne. Kan maxaa waa branch, magaciisa maxaa la dhahaa? Methyl. Xaguu ku dhegan yahay marka? Three, four, five ku dhegan yahay. Maxaa leenahay? Waxaa leenahay five methyl three heptyne. Heptyne aa leenahay. Good. Haddana aan wadno asoo branch weyn yahay. Mar labaad waxaa waa kan methyl, kan waxaa waaye ethyl, waa branchigan ethyl waaye. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed carbon maxaa dhihi jirnay? Oct. Maxaan ku daraynaa maadaama triple bond waxaa waaye yne? Triple bond meesha u dhacana laga rabaa. Kow, labo, dhankaan u yaryaa ujeednaa, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Muxuu noo noqonaa markaas? Three iyo two dhexeen ka qaadanaynaa, two dhanka yara la qaadanaya, two octyne. Branchigan waxaa ku dhegan yahay four. Maxaa leenahay markaas? Four ethyl two octyne. Ya habkaas u magacaabaysaa. Meesha waxaan kaga baxnay nomenclature of alkynes ayaan meesha kaga baxnay.